Way munaafiqiina wey Soomaalidu. Anaa hadda runta idiin sheegaya, Falastiin markaan teeda daryeelo, war nafteydoon tacbaan laahay, naf kale waxba uma galo. Halow Soomaali maryooley, war ma maqashaan? Naftaada adoo tacbaan la ah oo hooyadaa la qarxinayo oo aabbahaa la qarxinayo oo dhulkaaga la qarxinayo oo deegaankaada dagaal ka socdo oo aadan dhihi karin hal maalin dowladda ha lagu garab istaago, dowladda hal maalin ha la garab istaago adoon dhihi karin, waa halkaana usoo orday. Waxaa leedahay haddaan nahay dadka Soomaali, Soomaaliyana ku hadlay, walba Carabi ku hadal, luuqad Carabiya ku hadal. Ana axyi ana yashturkur fi lxarbi Falastiin balaaya daldal. Anaa runta idiin sheegaye. Mideeda kale, Soomaalida waxa weeye waxay jecel yihiin beenta iyo burburka iyo iska dhaadhicinta iyo dada howl aan hooshooda ahaynay jecel yihiin. Anaa runta idiin sheegayo. Ilhaan Cumarne, Ilhaan Cumar idinkumaada soo dooranaa. Ilhaan waxay xigteen sheegee, waddan gaalay joogtaa, wax ku baratay, opportunity ka heshay, lagu doortay. Fiiri, anigu garta waa aqaanaa nimayo, ma aqaano qofkan waa saan iyo waa ka. Aniga Ilhaan Cumar ma imatasha, ima matasha aniga Ilhaan Cumar. Maxaa iga galay? Soomaali marka ahay ani Xasan Sheikha imatalo, waxaa imatalo xildhibaanada Soomaaliya, waxaa imatalo kuwa ma garanaysaa prime minister Xamsa imatala. Waa kuwaas inaan la xisaabtamo weeye. Kuwaas waxay sheegaan waa naqdin karnaa, laakiin gabadhaani waa gabar Maraykanka degan, ku wax baratay. Waxa weeye haddii Alla ku idmayo, ii sheeg, meeshaas kusoo kortay, haddii Alla ku wax ka heshay, opportunity ka heshay, xaq bay u leedahay inay kursigeeda difaacato. Xaq bay u leedahay waxay rabta inay soo qorto. Hadday rabta u tacsiyeyso. Kursigay ku fadhido kursi Maraykan waaye, kursi Soomaaliyeed maaha, mid Hawiye maaha, mid Daarood ma aha, mid haddii Alla ku Carab ma aha, midkaan gaaliya Islaam baa doorta, gaalay Islaam iyo macal waxa weeye ii sheeg, wax kastaad doonta, buuriiqa baa baqal doonata. Adiga maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Wax kaa galay malaha. Marka Ilhaan Cumar aafaaraheeda anaga amba Yuhuud ha taageerto ama dhal ha taageerto, war annaga horta hana taageerto Ilhaan. Markayna taageerto ugu mahad celina. Dowladda Soomaaliya argagixisay la dagaalamo weysaa. Dowladda Soomaaliya dad bay dhibaato, maalin kasta dadaa dhimanaya, wiilal Soomaaliyeed baa dhimanaya. Waa inaan kuwaas ka fikirnaa, not Israa'iil iyo Balastiin iyo dad waxa weeye adduunkaas kale ku nool oo annagii aba dhiban, annagii aba dhibani. War bal Ilaahay amarkii, Soomaalida, Nabi Maxamed, meeshaan fiiri, dad ayaga tooda u yaaban ee Balastiin, Muqdishaa Balastiin looga bannaan baxaya, ka warrama. Shabaabkaasna loogama bannaan bixi karo. Dhibaatada dadka haysata danyartaa loogama bannaan bixi karo. Matalaad la-aanta ka jirta lagama bannaan bixi karo. Maamulka gobolka Banaadir hala sameeyo looma bannaan bixi karo. Isra Balastiin maxaa naga gala annaga Balastiin? War Muslim waan nahay, laakiin annagaa dhiban. Muslim dhibanaan nahay, Muslim argagixisa haysataan nahay, Muslim aan noolaan karin baan nahay, Muslim waxaan nahay waxa weeye diintoodii lagu dilayo. Waa inaad taas ka hadashaan. Laakiin muslimnimadu ma aha adoo dhiban inaad dad kale u rarnaatid, ma aha saas muslimnimadu. War muslimnimadu waa inaad horta taada, waa inaad hooyadaa nabadgelisaa, aabbaha nabadgelisaa, wiilka yarkaa nabadgelisaa, birimageedada nabadgelisaa, ummadda waxa weeye ii sheeg, dadkaaga oo ehelkaaga ah waa inaad nabadgeliso weye. Markaasaad ummad kale u helin kartaa amba wax ka sheegi kartaa. Laakiin adigoo dhiban, adoo xunxuun maku qaniinaa maqli jira, adoo xunay, adoo xumaay xun maku qaniina. Ha wadaadada Soomaalida waaba Alqaacidaba, badankoodu waa Al-Shabaab. Ha aniga hadda weligay ma arkin wadaadkan. Iisuga, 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 wax yar daqiiqad isiiya. Sheekh Cabdi xau ahay, Sheekh Cabdi Xayir Maareeye mu ahay? Suga bal intaan ka fiiraahay. Xau ahay bakti wadaadkaas waa Shabaab, because weligay ma arka isagoo dhahaya Sheekh Cabdiqawi maa la dhihi jira, Sheekh Cabdi, Sheekh eekaadahe, Sheekh Cabdi Xayi, ha Xayi, ha okay, waa ka ha wadaadkan hal maalin sooma bixin. Wadaadkan waa ujeedin, hal maalin ma soo bixin, ma dhihin Shabaabkaa la iska dhacsho, ma dhihin waxa weeye ii sheeg, war dadkan waa dhimanayaane dowladda ha loo heliyo, ma dhihin. Maanta intuu soo istaago wuxuu yidhi: haa, annaga haddaan nahay annaga.
Haddaan nahay, ii sheeg, anaga Falastiin maxaa naa gala? Danteennii dalkeena waa baaba'san. Anaga Falastiin maxaa naa galay? Teeni anaa meel ku hoy warakaasha haye warka keen.
Shalay dabka ay saartaan yiri, maxaa iga rabta saxaabo? Aniga ma us galnabay.
Ma ku caayo, maya. Hawaalahan raba inay maaragtay ay ku maamuusaan. Adiga waxba kaama sheegin, saaxiibkii tahay yaa igu kaa soo diray.
TikTok.
Been waayo.
Ani TikTok shalay waa ka maqnaa. Meel kasta maxaa lagu soo shil ku caynayay.
War waxaas been waa, abti, kuma caayin, cayna igama istaahisid. Nin waxaa tahay sarkaal Soomaaliyeeda oo waxa weeye dalkan dadka wax badan usoo qabtay. Waa mahadsan tahay, guuleyso. Anu waa ku taageersanahay, yaan balaayo kale naga dhex shaqaynin.
Hay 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 isa.
Ah, ummadaan.
Adiga waan yaabay, waxay jira Cabdidhible waa kuma soo duubin jirin.
War waa igu kaadirayaan, war waa igu kaadirayaan, adeer, waa igu kaadirayaan. Anigu afaarahaaga ma gelin, weligay ma gelin, weligay xataa ma gelin. Kuwa raba in aniga adigu iscaayno. Haddii alla ku idme meelaha ha qofka xataa aniga ma aha ee waxaan rabay uun keliya maaragtay waxyaalo oo maaragtay oon rabay maaragtay in lagugu taageero unbaa ka sheekeynayay, ma fahamtaadi?
Sara, hay, thank you.
Waa mahadsantahay, thank you. Hoolaan wataa. Badbaad jecel isku ridaadane yaa ina ceel isku ridaadane isbadbaad jecel igu soo dirayaan. Ninkaasaa raba qoorta ina ii gelshaan. War ninkaan nin maskiina weeye, qoorta ha ii gelina. Nin walaalkay waaye oo dhalinyaro ah, sarkaal Soomaaliyeed. Yaa aniga laygu soo musmaarin, Ilaahay ma taqaanin waaya. Marka Ilhaan Cumar anigu meesha uma soo saaray inaan caayo. Horta gabadha koo waa dumaashidey. Waxa weeye Hawiyow, gabadhan ilma idin dhashay, ilmo Hiraabay haysaa, ilmo Sacad Siciiday haystaa. Horta in laga xishoodo weeye. Ninkii Yuhuudki, ninkii cadaanka ahay xabad uma dhalin. Annaga waxa weeye saddex cunug miya mise afar cunug oo cadcad bay noo hayso, qurux badan oo say wallaahi oo yinyinays eh yaa. Marka waxa weeye gabadha ha laga xishoodo. Waxa weeye cayna nagama istaahisho, xumaana nagama istaahisho. Waxa weeye sharaf madaxay noo saaranta annagu haddaa unugu haddaan Hiraab nahay waaya. Halkaas waxaa u gudbayaa Ilhaan Cumar. Marka Soomaalidaan rabaa inaan u sheego, adeerayaal, adinka Falastiin wax idinka gala male. Dalkiini Xasan Sheikh baa idinka baa inaad garab istaagtaan. Dadkiina dhimanaayo ee ku dhimanayo dhulkaa sawdkaa ku dhimanayo, idinkiibaa isbaabi'inaya. Maxaa gaal u maciintaan? War Yuhuud baa idinkaa isdilaya. Soomaaliya, Soomaaliya, war Daarood Daarood u dilayaa, Dir iyo Daarood waa isdilayaan, Hawiya asagaa isdilaya, Raxawey ayadaa isdilaysa, haddii Alla ku Marixaan asagaa isdilaya, haddii Alla ku idmayo adinkii is dhammaynaya. Markaas wax ka sheekeen khiyaaliga iyo munaafaqada Soomaali ka buuxdaan la yaabana. War diintii miyaa la bedelay? Diintii miyaa la bedelay? Ma dhaqankii baa bedelmay? Ma islaamnimadii baa bedelantay? Maxay tahay waxaas? Waryaa idinkii asrabin oo meeqaa Gooja Cadde lagu laayay oo muslim ayagu muslim ma ahayn miya? Kuwa Daarood muslim ma ahayn miya? Kuwa Isaaqa muslim ma ahayn miya? Xaa isku dilaysiin haddaad muslim u danaanaysaan? Xaa u isku disheen adigu? Waayo aa isku disheen? Haye, war runta aan isku sheegno Soomaaliya, war caqliga aan ka shaqaysiino, war dadnimada iyo garashada aan ka shaqaysiino. Waxa runta waxa weeye meeshay idinka jiraan aada ma ahan. Waxa weeye Falastiin anagu wax naga gala mal, muslim waa Ilaaha badbaadi, aan u duceyno. Laakiin annaga waxa weeye danteenii kuweenii baaba caruurteenii. Markaasa waxaan ka sheekeynaynaa ee dal kale iyo ummad kaloonba noo dhoweyn. Kuwa naga xoog weynaa jooga. Sacuudi Carabiya juuq ma soo dhihin, juuq. Imaaraad juuq ma soo dhihin, ee Qatar juuq ma soo dhihin. Kuwa naga xaniya waaweyn oo horu marayaa jiro. Kuwaas may hadlaan? Kuwaas may wax dhahaan? Kuwaas may shacabkoodu kacaan? Waa maya. Runtaa isku sheegno Soomaaliya, Soomaaliya, runtaa isku sheegno. Munaafaqada joojiya. Falastiin dad muslim waay, Ilaahay cadowga ka maalinkaan xoog yeelano, oon kaarayaal yeelano, oon diyaaradaha hawada lala yeelano, oon kuwa haddii Alla kuwa sida saa isku gidgidiye yeelano, maalinka Allahna gaarsiiyo. Maalinka haddaan wax u qaban karno oo qabanayna, haddaana wax u qaban karin meehayna ka joogina. Laakiin war aan ka tashanno bulshadeena iyo societygeena horumarkooda, aan ka tashanno siday wax u noqon lahayn, waxbarasho u gaari lahayn, horumar u samayn lahayn, deegaanadeena u quruxsan lahayn aan ka fikirno, shabaabka iskaga xoreyn lahayn. Dad jira oo ummad ahoo meel ku nool inaan noqono wey.
Laakiin ina anaga waxa weeye Falastiin iyo adduunyo kale noo soo rartaan ma.